Hooyo xaamilaa baanay, waa lay xidhay 6dii subaxnimo halkii laygu xidhay, 7dii xali baa layga soo daayay.
Xaamilaad adigu?
Xaamilaan ayaanu 9 bilood.
Intaanu soo galla 4tiyo barhka habeennimo ayaanu ka bixi jirnay 9ka subaxnimo, anagoo bilaa quraaca oonu xaari jirnay. Xataa kumaanu qabin gacan labaadoo kale intaa yare gunaanu bishii qaadanayna mooyaane.
Haddii markaa hawsha nadaafadda aad qaban weydaan, yaa idinla xisaabtami jiray?
Waxaana la xisaabtami jiray baanka.
Daawadayaal, halkan aanu joognaa waa fagaaraha khayriyadda ee magaalada Hargeysa. Waxay la taagaan laba maamo oo ka mid ah hooyooyinkii halkani nadiifin jiray muddo 4 sana ayay sa ii sheegeen waxay nadiifinayeen halkani. Waxay sheegeen inay tirsanayaan cadaalad darro baahsan. Bal maama, soo dhawow, say wuxu jiraan?
Hooyo, marka hore salaamu calaykum. Calaykum salaam. Waxaan salaamayaa horta Jamhuuriyadda Somaliland meel walba madaxweyne joogto. Marka labaad, hooyo, waxay waxu jiraan, waxaan ka shaqaynayaa barxadda ilaa koone ilaa ka koone ayaan hooyo masaxay. Waxaan xaadhayay muddo 4 sano ah.
Adigii xaadhayay?
Anigii inantan ayaa xaadhaynay. Waxaanu nahay hooyooyin aad u danyaraa. Siiba anigu waxaanay hooyo aan cid ehela ku tiirsanayn, aabbo iyo hooyo iyo walaaltoona aan lahayn, ina yaroo aanu walaalanay wax dadka adduunka jooga, kaasina waa xanuunsanaya. Waxaan u imiday Maxamed Cali, waxaan ku yidhi shaqaysii. Wuxuu igu yidhi halkan ka shaqaysta aniga iyo Agaasimihii hore Jamhuuriyadda Somaliland madaxtooyada.
Maxamed Cali waa agaasimihii hore markaa?
Aniga iyo Fatxi waan ku nihi shaqana sii. Wuxuu nagu yidhi halkaa ka shaqaysto, Ilaahay iskaga suga. Kuna yarna uuna siin jiro 1,100,000 ah.
Yaa gurmada xagaa ka qaadan jirteen?
Waxaanu ka qaadan jirnay baanka.
Baanka dhexe.
Baankan dhexe aanu ka qaadan jirnay Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo 3 sana ayaanu ka qaadanay, 7 biloodna temporary ayaanu ku joognay. Wuxuu nagu yidhi agaasimihii markii dowladdii dhammaatay ee xilkii lala kala wareegay, halkuu raggiina tusi lahaa cabashadeeda amaanu madaxda kale uu noo tusi lahaa, wuxuu nagu yidhi Maxamed Cali wuu tegey, ordo Maxamed Cali daydayda.
Kuli Maxamed Cali daydayda markaa?
Waxaa nagu yidhi agaasime waaxeedka baanka ayaa nagu yidhi orda Maxamed Cali wuu tegay, ka daba tagoo daydayda Maxamed Cali, halkan waxba idiinma yaalaane. Marka waxaan ka cabanaynaa, maadaamaanu nahay hooyooyin danyara muddo 4 sano aan halkaa joogay, inay madaxdayadu iyo wasiirada iyo dee madaxda iyo mas'uuliyada iyo maayir Mooge iyo Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan, inay cadaaladana mariyaan oonanu farteedii mahadine aanu ka helo cadaaladdii aanu raadinaynay.
Dee khayriyaddu ma yaro oo way ballaadhanta walaalo. Halkan aynu joogno ilaa koonahida kan aad bay weyntay, sad ilaa halkaa u nadiifin jirteen?
Anigiyo Farxi koonaha ilaa koonaha de midkayba koonay ka soo bilaabi jirtay. Halkaa bartankaanu sugima jirnay. Maanta hadday khayryada xataa ka dhacdo, maaragtay, banaanbax ka dhico ama ay dhiin may lagu qabto, intaanu soo galla 4tiyo barhka habeennimo ayaanu ka bixi jirnay 9ka subaxnimo, anagoo bilaa quraaca oonu xaari jirnay. Xataa kumaanu qabin gacan labaadoo kale intaa yare gunaanu bishii qaadanayna mooyaane, oo wax kaloo gunaa iyo wax kaloo tixgelina namay siin jirin. Haddana waanu ku faraxsanaynoo mushaharka iyagaa yare dee noo soo dhacaya 1,100,000-ka ayaanu iska qaadan jirnay. Waxaa jirtay
Bil walba milyan boqolkaasi ma baanku muu idinka soo dhici?
Meel kaleba maanu garanayno annagu, ninkaa Jamaal un baana siin jiray. Maxamed Cali baana igu yidhi sii buudho madaxtooyada igu kiin dhiibtay. Waxaananu ka Maxamed Cali wuxuu nagu yidhi waxaad ka tirsantihiin baanka, waxaa idin maamulo baanka, haddii ay meeshaas uskaga la arko waxaa idinkala xisaabtamaya baanka. Waxaa nagala xisaabtami jiray haddaanu meesha iman weyno rag baanka jooga. Waxaa noo iman jiray haddii ay maxaa lagu xaarxaaro ama lagu kaakaajo ama dee banaanbax jiro, askarteennu fadhiisato meelaha kaajo la dhigo, waanu meydhi jirnay, waanu xaari jirnay oo biyaha intaanu soo daadsano tuubooyinka ayaanu saabuun iyo taydh ku meydhi jirnay. Qalabkaanu ku shaqaynayana waxaana siin jiray baanka.
Haddii markaa hawsha nadaafadda aad qaban weydaan, yaa idinla xisaabtami jiray?
Waxaana la xisaabtami jiray baanka. Ninkana eriyey baana la xisaabtami jiray. One day maanu maqnaan jiray.
Goormaa laydin eriyey markaa?
Waxaa lana eriyey bishii sanadkan koowaad kowdeedii baa lana eriyey. Waxaa lanagu yidhi waa idinka dhammaatay, in Cali Bila wuu tegey, waad raacaysaan, wax xuquuqood leediin ma jirto. Hooyooyinba laba cisho horta wuxuu nagu yidhi marka hore uuna khiyaameeyey. Wuxuu nagu yidhi ha xaadhin ee weeg iga maqnaada, waxaan tusayaa guddoomiyaha loo soo magacaabay baanka. Markaanu weegii maqnay inaanu soo shaqo galin, waxaanu ugu nimidnay dowladdii bilicda oo galay oo dowladdiisii xaadhayaan maamulkiisii ayaanu ugu nimid meesha. Waanu ku nidhi joojiya shaqadii dowladdii hoose. Dowladdii hoose shaqa way joojiyeen. Waxay noo dalbadeen boolis. Wuuna kaxeeyey galay, wuxuu nagu xidhay dowladda hoose nagu xidhay. Wuxuu nagu yidhi haddaad halkaa ku soo noqotaan liintaad jeelka ku cabaysaan. Haddana waanu ku soo noqon, waxaan ku nidhi annagu halkan 4 sanaanu joognay, kamana tegayno, ha noo yimaado ama maayirka ha noogu yimaado ama Cabdiraxmaan ama dee wasiiradii lanoo soo doortay, ilan hooyooyin dan yaro intaasoo sano joogay baanu nahay, ha noogu yimaadaan. Wuxuu nagu yidhi kuma soo noqon kartaan, haddaad ku soo noqotaan liintaa jeelka idinku diyaarsan. Big baanu nidhi shalay agaasimuhu wuxuu yidhi shaqaalaha waa la eriyey, ninkii keena wuu dhacay, dowladdii keenta way dhacday, hadda reeraan buu yidhi ninkii agaasimo waaxeedkaana. Waan ka tagnay shalay, waan soo noqonnay 5tii iyo barhkii shalay subaxnimaanu nimid. Boolis baa kale noogu diyaariyey, waa lana xidhay.
24 saac baanu shalay xidhnayn anagoo bilaa quraac.
Imisada baa laydin xidhay?
Waxaa lana xidhay shan lixdii oo waxla 5:40 mirir baa lana xidhay. Waxaa lana sii daayay shanteedii kale iyo afartankeedii mirir kale. Cidna haysato waa la waayey. Waxaa lagu yidhi markii odayaasha Saldhiggan dhexaanu ku xidhnayn.
Halkaa ku xidhnaydeen?
Markii noo yimaadeen odayaasheedii, waxaa lagu yidhi, Shiina wuxuu ku yidhi taliyaha baan, taliyaha saldhigu, waxay la soo hadlay Geley, waxay la soo hadlay Jamaal, waxaad ka saxeexdaa naagaha inaanay halkaa cisho dambe si soo taagin.
Markaa saaka ma timaadeen, ma xaadheen?
Maya, ma xaadhi karno. Waxaa lana yidhi ha soo gelina, ciidan baa noo diyaaraa.
Walaal, soo dhow adiguna.
Waa dhowey walaalo.
Bal noo waran.
Waxaan salaamaya dowladda Somaliland. Waxaan ka shaqaynay muddo 4 sannadood halkaasay walaashii sheegtay. Maxamed Cali Bilaana keenay, Adduun Cali Bilaana keenay, hooyooyin baahanoo u yimid aanu hayno shaqaysanayay. Halkaa ka shaqeeyay buuri, halkaa Ilaahay ku suga. 4 sannadood koone ilaa koone, afarta habeennimo ee nin waalan socdo ee tuug socdo ayaan xaadhay. Haddaan xaadhayana Jamaal maalintii weyne Cali Bila ka tegay, anaga Jamaal buu nagu wareejiyey. Wuxuu ihi baankaad ka tirsantihin, baankaanayna qaadanaya. Guddoomiyaha baanka noo sii daa baan ku nidhi. Guddoomiyaha baanka wuxuu ihi anaa inii siida warqaddii inii hordhigay, ii soo duceeya, anaa inii dhammana wiigaasaad soo shaqo gelaysaan. Dee cadaalad darraanu tirsanaynaa dowladda Somaliland. Waxaanu ka codsanaynaa hooyooyinka hadda yarta baanu halkaas imisa sano ka shaqaynayay in hoos lanoo eego. Cabdiraxmaan waxaan leenahay cadaaladii aanu u codayna inaanu helanu doonaynaa. Qaranka Somaliland iyo cid walba waxaanu ka codsanaynaa agaasimaha, guddoomiyaha baanka, cabashadayda aanu gacantayda ugu geeyo way hortaalla. De waxaa lay guddoomiyey si deg degay igaga soo jawaab cabashada. Shalayna waa lay xabisay, hooyo xaamilaa baanay, waa lay xidhay 6dii subaxnimo halkii laygu xidhay, 7dii xali baa layga soo daayay.
Xaamilaad adigu?
Xaamilaan ayanuha.
Imse bilood baad?
9 bilood.
Intaad xidhnayd?
Afar waxaan xidhnaa 7dii habeenimo laysoo daayay.
Goormaa lagu xidhay?
5tii subaxnimo lay xidhay.
Goormaa si lagu soo daayay?
7dii xali baa laysii daayay.
Maxaa lagu
Ubad yar meel ku soo xidhay baan nahay.
Imse carruur haysataa?
Afar carruura.
Shaqada halkan maadaamay aad u badan tahay, culays maad ka dareemi jirin?
Dee hooyo danbay tidhiyo carruurtaydaan ku dabarayay oon kire kaga bixinay oon waxbarashadii kaga bixinay. Waaban ka saaray markii guur shaqadii waa lagaa eriyey, waxbarashadana ii dhigtaan waan ka joojiyay. Markaa dowladda Somaliland waxaan leeyahay cadaalad baan doonaya.
Waa mahadsantahay.